Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee doorashada waddanka Turkiga. Caawa waxaa soo gabagaboobay ololihii doorashada. Berri tole waxaa loo dareeri doonaa goobaha codbixinta. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee caaway ilaa iyo maanta wixii dhacay. Waxaa kaloo idiin haynaa khudbad uu jeediyey madaxweyne Erdogan, ololihiisii ugu dambeeyey ee galabta uu soo afxiray. Hadaladii uu jeediyey ayaan idiin haynaa. Si gaar ah khudbaddiisa waxa uu u xusay baaq uu u jeedinayo dadka Turkida, taageerayaashiisa iyo weliba taageerayaasha mucaaradka. Waxaa sidoo kale uu aad u dhaliilay maanta Erdogan warbaahinta reer galbeedka. Maxay tahay waxa ku dhaliilay ayaan eegi doonaa. Kamaal Kılıçdaroğlu isagoo laftigiisa khudbadihii uu jeediyey, inkastoo sida Erdogan uusan samaynayn isu soo baxyo ballaaran oo muuqaallo yaryar uu ka soo duubayo gurigiisa jikada dhexdeeda, wuxuu ka cabanayaa in dowladdu ay hor istaagtay fariimo ugu talagalay taageerayaashiisa. Telefishinka waddanka Turkiga ee TRT ayuu si kulul u dhaliilay, ballanqaadna wuu sameeyey haddii uu guulaysto. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa natiijooyin iyo saadaal hordhac oo soo baxaysa. Qaarkood Kamaal ayayba u heelinayaan. Waan idiin haynaa xogtaas. Sidoo kale waxaan kaloo idiin haynaa macluumaad kale oo ku saabsan dadka Turkida oo doorashadan dee ay tahay tii ugu horreysay ee loo gudbo wareegga labaad, sida ay u hadal hayaan. Gabar ka mida gabdhaha aadka u taageersan Erdogan oo xijaabkeeda ku faanaysa iyo waxa ay uga dhigan tahay guusha Erdogan ayaan idiin soo gudbinaynaa, fariin barta Twitterka ay ku qortay gabadhaas oo aad inoo soo jiidatay. Waxaa kaloo idiin haynaa xog ku saabsan madaxweyne Erdogan oo maantay maamuus u tegey halkii lagu aasay nin la oran jiray Cadnaan Menderes oo dalkaasi ra'iisul wasaare ka ahaa 27-kii bishii May. Maanta oo kale ayaa ninkaasi la afgambiyey. Nin wuxuu ahaa runtii siyaasadda Erdogan uu aaminsan yahay aaminsan buu ahaa. Ninkaasina militariga intay afgambiyeen ayay dileen. Sheekadiisa waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin aan ku bilowno wararka ugu dambeeya doorashada. Horta doorashada iminkay soo gabagabowday ololihii. Markaad qiimayso sida wax u socdaanna, ninka aad is leedahay doorashadan iyo ololaha xooggan ee uu wado waa nin doonaya inuu taariikh dhigo, waa Erdogan. Kamaal Kılıçdaroğlu sidii doorashada wareeggii labaad loogu ballamay, banaanbaxyo ballaaran, isu soo baxyo ballaaranna ma samayn. Taageerayaashiisana wuxuu inta badan kala hadlayay gurigiisa, gaar ahaan jikada dhexdeeda, oo telefishinka muuqaalo yaryar oo kasoo duubayay. Ninna min Istanbul ilaa iyo Ankara ayuu tegayaa, wuxuu jeedinayaa khudbado, dadkiibuu la hadlayaa. Waa nin dagaal adag ku jira. Da'diisa Erdogan iyo maanta sida u hadlayey iyo enerjiga iyo tamarta iyo waxa ku jira ninkaas, waa nin dagaal ku jira. Waxaa ii soo baxday Erdogan hadalkiisii ahaa inuu doonaya cashar inuu dhigo ninka, inuu ka dhabaynayo. Nin cid walba ay leedahay isagaa guulaysanaya, nin saadaasha hore dhaca ee iminka soo baxaysa iyo ra'yi ururinta isaga la leeyahay isagaa guulaysanaya, iyo nin markaad aragtid sida uu u dagaalamayo, laba isleh maaha. Ninkan marka runtii taariikh buu doonaya inuu dhigo, mana isdhiganayo. Sababta arrintaas aan u leeyahay waxa weeye, iminka waxaa Erdogan uu ka dagaalamayaa taageerayaashiis inay isdhigtaan oo is yidhaahdaan mucaaradkii waa kala jabeen, Sinaan Ogan waa i taageeray, Kamaal wax weyn ma hayo, waa la mucaaraday. Taageerayaashu markaas inay inta isdhigtaan yidhahdaan doorashadan far iyo suul baad ku qaadaysaan. Arrintaas wuu ka dagaalamaya Erdogan. Wuxuu leeyahay waa in qof kasta oo inaga mid ah uu codeeya. Sida ninkan marka uu runtii u samaynayo ololaha ayay ka muuqata arrintaas. Hadalladii maanta uu jeediyey ayaan rabaa mid ka mid a inaan idin maqashiiyo. Taageerayaasha iyo Kamaal iyo cidda taageersan iyo mucaaradka maskaxdu kala dagaalamaya Erdogan. Meel kaluu maanta ka dagaalamay. Wuxuu leeyahay haddii baarlamaanka aan idinka haysanno, haddaad guulaystaan maxaad samayn kartaan? Bal khudbaddiisii aynu dhegaysanno wax yar.
Bu Komisyonlardan geçmeyi gerektirir. E senin komisyonlarda yeter sayın var mı? Yok. Genel kurulda var mı? Yok. Dolayısıyla Bay Bay Kemal, önce sen hukuku öğren. Parlamento hukukunu öğren.
Erdogan hadalkiisa wuxuu ku xusay weliba si jees jees uu u leeyahay, Kamaal, maxaad bedeli kartaa buu yidhi. Baarlamaanka annaga haysanay aqlabiyadiisii, waxa aad wax ka bedeli kartid iyo siyaasadda aad la imaan kartid oo baarlamaanka aad ka fulin kartid maxay tahay buu isweydiinayaa. Hadalkaas dadka khubarada markii ay fasireen, waxaa loo fasirtay inuu ka wado Erdogan xitaa haddii aan guul daraysto oo aad doorashada ku guulaysato, meel aad wax geyn karta ma jirto. Fariintan waa fariin kale oo dadka u dirayo. Dadka Turkida wuxuu xasuusinayaa in waddankan uu ka soo gudbay siyaasaddii ishaysadka ahayd, afgembiyadii, khilaafkii, xisbiyadii isbahaysiyada ahaa, dowlad wadaaggii. Waxaas ninkan wuxuu rabaa inuu dadka tuso in laga soo daalay. Marka wuxuu leeyahay xitaa mucaaradku maskaxda kala dagaalamaya oo fariin uu u diraya. Wuxuu leeyahay marka haddii xitaa aniga aan guul daraysto oo Kamaal meeshaan u yimaado, muxuu fulin karaa? Waa dowlad kala qaaran, waa dowlad aan haysan aqlabiyaddii baarlamaanka, waa dowlad siyaasadeedii iyo ajendayaasheedii baarlamaanka aan ka gudbin karin. Taas waa fariin adag. Waaya, Erdogan khudbad ayuu maanta wuxuu ka jeedinayay Istanbul. Banaanbax ballaaran ayaa la dhigay, sida halkan kaga muuqata kumanaan kun oo qof ayaa yimid. Taageerayaashiisu siday u jidbaysan yihiin, dabaaldegya hadda bilaabeenba magaalada Istanbul, dabaaldeg baa ka socdaba. Doorashadii oo aan la gelin iyo natiijadii aan lagu dhawaaqin ayay iminka waxay bilaabeen taageerayaasha Erdogan inay sii dabaaldegaan. Ninkan khudbadiisii waxyaalo badan buu kaga hadlay, taageerayaashiisu la hadlay. Wuxuu yidhi waa in kulligeen aynu berri tagnaa buu yidhi sanduuqa codaynta, dagaal baan ku jirnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waddanka Turkiga dadna waxay doonayaan inuu madaxa u foorariyo ajnabi, annaguna meeshaan gaarsiina waddankan waad u jeedaan. Waddankan waxaan ka dhignay mid ka mid a waddamada ugu saameynta badan adduunka, waddan laga haybaysto. Sharaftaas iyo karaamadaas iyo cizigaas adduunka aad ku leedihiin ayaa la rabaa in la qaado yiri, gacantana loo geliyo yiri dad ajnabiga oo dadkaasina ay noqoto in ay waxa ay rabaan sheegaan, waxa ay doonaan inuu yeeriyaan. Ma yeelaysaan? Maya ba hal mar yeeraysa. Dhinaca kale, warbaahinta reer galbeedku aad u weeraray Erdogan maanta. Horta wuxuu ku dhaliilay oo uu yiri doorashada Turkiga siday u danaynayaan buu yiri doorashooyinka dalalkooda uma danaynayaan. Wuxuu kaloo yiri waxaad rabtaan inaad tiraahdaan xorriyadda saxaafadda waddanka Turkiga kama jirto, laakiin wuxuu yidhi waxaan la soconnaa buu yidhi sida anshaxa ka baxsan ee aad uga hadlaysaan buu yidhi doorashada Turkiga yidhi. Macnaha waxaad ula jeedaan buu yidhi marka laga hadlayo Turkiga iyo doorashadiisa inaan anshaxa saxaafadda la ilaalinayn buu yidhi, laakiin markaa waddamadiina ka hadlaysaan inaad ku dhaqantaan anshaxa saxaafadda iyo habnaanka wanaagsan ayuu yidhi. Aad buu u weeraray. Wuxuu yidhi waxaad had iyo gooraala sheegtaan Turkiga inaysan ka jirin saxaafad madax bannaan, laakiin waan idin xisaabtami doonaa buu yidhi. Waa gartay. Runtii dhinacyo badan buu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay gacan uu doonayo inuu ka dhiso ama marinbiyood uu ka dhiso magaalada Istanbul ayuu sheegay inuu dhisi doono marka uu guuleysto. Arrintaasna runtii aad baa loogu guuxay. Weliba meeshii gacanka ugu talagalay ayuu khudbad ka jeediyey maanta. Dhinaca kale, ninkan markuu khudbadaha soo dhammeeyo oo uu soo dhammaysto isu soo baxyada iyo taageerayaashiisa uu la hadlayo, salaada marka la gaaro masaajidku gelaya. Halkan waa mid ka mid ah masaajidada magaalada Istanbul. Wuu ducaynayaa, dadkiisu u ducaynaya, isagoo xitaa isku ducayn maayo, dhihi maayo aniga ha lii ducay inaan guulaysto, aan wada guulaysanno, dalku ha wada guulaysto, cadowgeenna aan ka wada guulaysanno ayuu leeyahay. Isagaa mataqaanaa u muuqda inuu dadka iyo dalka iyo diinta u ducaynayo. Ninna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaa guulaysanaya, aniga mataqaanaa hala i taageero. Waa laba ninoo runtii kala duwan. Sheeko kale oo qosol lahaa soo baxday. Horta ma maqli jirtay baraha bulshada sida Soomaalida waa dhexdaasa markii arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda laiskugu haystay, layskaga soo horjeeday, Turkiga mid ka daran baa ka socota. Waxaa ka socda ma malayn karti meeshaas. Dagaalka warbaahinta ee halkaas ka socda waa arrin cajiib ah. Taageerayaasha marka Erdogan sawirkan ayay suuqa soo geliyeen. Waxay yidhahdeen labadan nin ee tartamaysa waa Erdogan iyo Kamaal. Haddii mid uu guulaysto berri, sidaan ayuu dabaaldegayaa. Yacni masaajid buu gelayaa, waa ducaysanayaa, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay u mahadnaqayaa bay yidhahdeen. Ninna waxay yidhahdeen hadda biyihiisu iska cabayaa bay yidhahdeen. Waxaa loo qarinayaa alaabtii sarqaannimada, hadda waa garanaysaa. Marka taageerayaasha Erdogan sidaas ayay leeyihiin. Sheeko kaloo xiisale baan idiin haynaa. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha taageersan Erdogan. Fariintan ayay soo qortay, bartiga Twitterka ku qortay. Gabadha marka waxay leedahay: maanta waxaan noqday tir 22 jir. Ilaahay idinkiisa waxaan doonaya inaan noqdo dhakhtar u shaqeeya dadka saboolka ah iyo dadka baahan bay tiri, ama u gargaara. Xijaabkaygaan xiran doonaa bay tiri, anoo ku xiranaya sharaf iyo isla weyne iyo qiyam. Mar kastana waan ku xiran doonaa bay tiri, haddaan shaqo u socdo iyo haddii aan safrayay tiri, iyadoo aysan jirin bay tiri cabsida aan ka qabay tiri calmaaniyiinta. Waxaan u mahadnaqayaa bay tiri Ilaahay, wax weyn oo guulah ayaan dareemaynaa bay tiri. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bay tiri ninka weyn Erdogan. Halkaas marka waxaad u jeedaa meelaha la kala joogo iyo sida loo kala tegey. Waaya, intaanan idiin soo gudbin natiijooyinka hordhacda ah iyo saadaasha iyo ra'yi ururinta, Kamaal Kılıçdaroğlu ayaan ka hadlaynaa markaan. Kamaal horta wuxuu bilaabay dagaal toos inuu ku qaado warbaahinta dowladda ee waddanka Turkiga. TRT baa ka mid ah. Wuxuu yidhi TRT hadalladeeda ma soo deynayaan, Erdogan bay la safteen, isbeddel baan ku samayn doonaa buu yidhi haddaan guulaysto. Wuxuu kaloo ku dhaliilay dowladda in fariimihii uu ugu talagalay taageerayaashiisa inuu u gudbiyo in laga hor joogsaday oo la xanibay. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in dadka qaarkiis lalahaa haddaad codaysid lacag baa lagu siinaya. Fariimo caynkaas ay jireen ma hubno, laakiin waxaa laleeyahay eeda caynkaas ayaa jira oo lagu eedeynaya Kamaal. Arrintaas inay wax ka jiraan in kale ma ogin. Erdogan sheekooyinkiisa haddaan dib ugu laabanno, maanta wuxuu tegey qabrigii nin la oran jiray Cadnaan Madrasa. Waa garanaysaa ninkan, dalkaasi wuxuu ka soo noqday ra'iisul wasaare 1960kii. Maanta oo kale 27kii May ayaa ninkan ciidamadu afgambiyeen. Kadibna waxaa lagu xukumay dil isaga iyo raggii la socday. Waxaa lagu eedeeyey rabshado ka dhacay magaalada Istanbul. Inkastoo markii hore isaga laftigiisa la sheegay xabsiga uu damcay inuu isku dilo, laakiin haddana dib bay u dhacday xilligii loogu talagalay in la daldalo. Xitaa madaxda adduunka qaarkood, boqoradii geeriyotay UK, madaxweyne John F Kennedyga Maraykanka, dad badan baa waxay ka codsadeen ciidamada ninkan inaan la dilin. Laakiin ninkan ciidamada waxay ka oranayeen xoogaa inuusan calmaani ahayn. Sababta maanta Erdogan uu u tegey qabrigiisina wuxuu ku soo beegay 27kii bishii May oo ahayd maalintii afgembiga u dhacay. Erdoganna waa la soconaa 2016kii inuu ka badbaaday afgembi military. Yaa badbaadiyey? Dadka shacabka ah oo ka hor yimid ciidankii oo taangiyadii iska hordhigay. Marka wuxuu xasuusinayay dadka deganaansho in loo baahan yahay, ciidankuna aysan siyaasadda faraha la soo gelin, waddankanna uu ka soo daalay khilaaf, isbahaysiyo, ishaysad iyo afgembi military, faragelinta ciidanka. Arrintaas ninkaas meel buu dhigay. Sheekooyinka kale oo soo baxaya waxaa ka mid ah ninkii Sinan Ogan ahaa oo kaalinta saddexaad galaya doorashada. Taageerayaashiisii buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay Erdogan waa ina codeyna. Isagii baaba wuxuu wadaaba olole, Erdogan wuu ololeynaya. Weliba maanta bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray sheekadan. Wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay Erdogan inuu guuleysan doono, 53% inuu ku guuleysan doono ayaan rumaysanahay buu yidhi. Ninkaasna waa caddaystay arrintiisa. Waa tahay. Dhinaca kale Erdogan waxaa la hadal hayay in uusan heli doonin codadka Kurdiyiinta oo ay kasoo horjeedaan. Laakiin Erdogan waxaa jiray xisbi uu dhisay oo la yidhahdo Hudda Party Oo ay leeyihiin Kurdiyiinta. Erdoganna waa isku siyaasad. Xisbigaas waxay iminka wadaan ololo ballaaran oo ay rabaan codadka Kurdiyiinta in la yidhahdo Erdogan taageera. Weliba ninkan PKK wala dagaalsan yahay maahane, Kurdiyiinta lama dagaalsana. Gobolka Kurdiyiinta runtii isbeddel badan buu ka sameeyey, amni buu u sugay, dhismayaal, waxyaalo badan, wadooyin, mashaariic, waxyaalo badan buu ka qabta. Laakiin mucaaradka hadda waxay bilaabeen inay yidhahdaan xisbigan Huda Party waa xisbi Xisbullaahi ku xiran. Waa garanaysaan ururkan Lubnaan fadhigiisa u yahay ee Xasan Nasrullah uu hogaamiyo. Taasi waxoogaa ku shaabadeynayaan. Dhinaca kale, ninka la yidhahdo Suleymaan Soylu, wasiirka arrimaha gudaha ah, ayaa goor dhawata telefishinka ka hadlay. Wuxuu yidhi ciddii isku daydu yidhi siyaasadda iyo danaha Maraykanka inay ka fuliso yidhi Turkiga waa khaa'imiin buu yidhi, waana lala xisaabtami doonaa. Runtii arrintaasina waxay noqotay arrin aad u weyn. Suleymaan Soylu waan ka warqabnaa, waa ragga gacanta midig u ah Erdogan, aad buu u dhaliilaa Maraykanka iyo siyaasaddiisa. Waa yahay. Ugu dambayntii, markaynu eegno saadaasha hordhacda ah iyo weliba ra'yi ururinta imika la wado, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin Erdogan inuu guulaysan doono. Laakiin waxaa jira hal urur oo doorashadan wareeggii koowaadna si qaldan wax u saadaaliyey in hadda ay leeyihiin Kamaal wuxuu heli doonaa 50.8%. Waa qolada keliya ee tiri Kamaal baaba rajo leh. Laakiin sida muuqata doorashadu way adag tahay, arrintan arrin adag wey runtii. Erdogan waxbuu ogyahay waxa uu hariya habeen u socdo oo ololaha uu u samaynayo. Ninkan waxbuu ogyahay dagaalka lagu hayo iyo dagaalka ku socdo ogyahay iyo taariikh inuu dhigo. Marka doorashada way adkaanaysaa, xaaladdu ma sahlana. Inkastoo Erdogan rajadiisu ay cirka joogto haatan, laakiin haddana waxaa laleeyahay waa xaalad adag. Saadaasha ugu ballaaran waxay leedahay Erdogan waxaa laga yaabaa inuu helo 56%, laakiin ninkan hadduu helo 50.5% xitaa isagaa guuleysanaya. Marba hadduu 50 dhaafo, dabcan wuuna dhaafi doonaa sida muuqata. Dhinaca kale, berri barnaamijyo xiisele baan idiin haynaa. Barnaamijyadii aad inooga barateen wareeggii koowaad ee doorashada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Falanqeeyaashii ama taxliilayaashii inoo joogay Turkiga iyo Maxamed iyo aniga iyo bahda oo dhan berri diyaar baan idiin nahay, heegan baan idiin nahay. Xitaa waxaa jira barnaamijkii ciyaaraha oo aan runtii jiri doonin habeennimada iyo falanqayntii, bacdimaa doorashada aynu muhiimad gaara siinayno ayaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Caawana barteena Twitterka waxaa ka socon doona barnaamij Twitter Space ah oo doorashada ku saabsan. Haddii aad isticmaasho Twitter Spaceka, HBN Online soo follow gare oo nagu soo biir. Marka waxaa noo bilaabanaysa 24 saac oo warar ah oo Turkiga ah. Marka isha ku hay, had iyo gooraale warar baan soo gelin doonaa bogageenna haddii aan la idmo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, subscribe saar oo rukumo. Haddii aadan hore u samayna, samee, weliba gambaleelka furo si wararkan marka aynu soo gelino isla markiiba ay kugu soo dhacaan adoo hawshaada iska haysta, ama ay kusoo xasuuso ku yidhaahdaan HBN war cusub ayaa soo galay. Twitterka marka laga reebo iyo weliba YouTube-ka, waxaad nagaga soo biri kartaan oo nagala socon kartaan HBN Online TV qaybta Facebooka. Waa inoo sidaas haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada barnaamijka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijyada usii share garaynaysaan, usii qaybinaysaan, uguna xiran tihiin. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.